Yeelataan kursiga Qaramada Midoobay ku dooda. Kaad maanta iskaga furfuri kartaa waa kursiga Qaramada Midoobay dood ka furato. Markaa dee naaskii irmaanaa baan hayna, naaskii baa go'aya. Dee haddaad ma garanaysaa, dee aad waxaagii halkaa la marto oo sharci hesho, ictiraaf hesho dee.
Annagu horta maxkamadda caalamkee loo tegayo horta waanu ku jirnaaba dhalinyarteena reer Somaliland. 24-ka Juun hadda isku soo bax baa imanaya. 26-kana ma garanaysaayay, waa 26-kii Juun oo dabaaldeg kalaa la samaynaya. Xataa dhalinyarteena reer Somaliland ah waxaanu ka daba tegaynaa 60-kii. Sababtaanu proclaimingkan u samaynayna hadda waxa weeyaan 1960-kii waa annaga oo maalintii Ingiriiska maaragtay dee aanu ka qaadanay, warqadihiina waanu haysanaa. Ta UN ta ay ku fadhiyaan na waa taayadii weeyaan. So maxkamadaha adduunkaanu la tegaynaa. Caruurteennisay wallaahida ahaa waa wadanaa. Caruurteennisay wallaahidu waxaan ku barnaamijyada waa ku jiraan. Waxaan doonayaa inaad la socotaan kuwa say wallaahida. Maalin waxaan dayay isku dayay inaan dee xidhiidh u sameeyo kuweena say wallaahida iyo kuwa aan say wallaahida ahayn, si ay dee isku fahmaano.
Asmay, Asmay, may maqashaa? Asmay, Asmay.
Cabdisalaan, soo dhawow inaadeer.
Si fiican may maqashaan?
Haa, si fiican baanu ku maqalnaa.
Warqad bay soo saareen cambaarayna. Kawdhe. Waxay ku leeyihiin caalamkow nala cambaareeya Somaliland iyo Israa'iil.
Maantay soo saareen maanta?
Iminka 27 marar ka hor.
Haye, maxaa ku qoran yarkaa?
Somaliland nala cambaaray yidhahdeen.
Bal cambaartaa socota ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ha, muuqaalka aan ka sameeyey baa la dhibgaraynaya iminka.
Okay, wallahi waa adduunyo.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Markaba Facebook bay soo dhigeen?
Facebook soo dhigayo, waa bilaa saxiix, bilaa shaambad xataa moogta. Pagekooda un bay soo dhigeen oo officialka. Waa degdeg baa lagu soo dhigay dee moogta. Kuleeyihin waxay kuleeyihin Eeg, wallahi warqadda markaan akhriyey waxaan ku arkay, mataqaanaa Asmaay, waxa aad iiga qosliyen warqadda ku arkay oonan ilaa iminka iloobeynin oo ku qorneyd warqadda inay yidhaahdeen, sug sug aan dul taga warqaddii.
27 minutes ago bay ahayd imika.
Shaashadda inoo qaraac inta hoostiina joogta, hoosta joogta. Hadda waxaan xaraabaad baan u haysana, reerka waan ka rumaysanahay. War ilmaad reer, shaashadda ii qaraaca, shaashadda please dabka saara.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa,
Ha.
Somalia calls upon the United Nations, the African Union, the Arab League, the Organization of Islamic Cooperation, IGAD, and all international partners to uphold international law, respect Somalia's sovereignty and territorial integrity, and condemn actions that undermine the unity and stability of the Somali state. Ma garatay?
Stability marka halkay ku haysteen?
Maya, taa waxaa ka daran ba stabilityga. Arrintan ay leeyihiin, mataqaanaa, Soomaaliya waxay ugu yeedhaysaa oo ay ugu baaqaysaa African Union, Arab League, Qaramada Midoobay, macnaha inay macnaha nala qabtaan oo ay wax nalaga qabtaan qarannimada iyo macnaha xasiloonida Soomaaliyeed. Eeg hadda markaan deedna akhriyey, ma garanaysaa, Somalia calls upon the United Nations, the African Union, the Arab League, markaan intaa marayay wallahi waan garanayay inay Soomaali u dambaynayso. Wallahi baan kursaan wadkayga oo baan usii hubay kawar.
Wallahi waa horta caqli badan ma jira meesha, ma ogtahay? And I know inaana caqli badan jirin, laakiin waa ka ruwaysanayna and we need this chance baynu u baahanay inaguna inaynu show garayno what kind of people we are, ma ogtahay? Laakiin they lost. Haddana waxaan u sheegaya dadkan ay leeyihin markaa nala cambaareeya ay u yeedhanayaan
Dee soo kuwa ha hanala cambaaray.
calashaan ay
Eeg, and respect baa lagu leeyahay the territorial integrity. Eeg, territorial integritygeedii meeday? Caabud Waaq sababta Ethiopia qaadatay, waar Ethiopia maanay qaadan.
War waxaan yaa usoo qoray markaa? Siyaasiyiinta laftigoodaa soo qoray mise kuwa Af Ingiriisiga naqaan?
Anu waan fahmaya, ChatGPT baan gelinaya. Wallahi uu isagaa soo saari doono waxaan ma wada ChatGPT.
Anaa qor odhanaya ChatGPT baa qoray, wallahi billahi.
Asalaamu
Marka office waka.
Xabad shaambada male, ma arkaysaa?
Male.
Xabad shaambada male xataa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo, soo dhawo, Saki. Reerkii baa dayna soo cambaareeyay hadda 20.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, andhawe, andhawe.
Ha iska ciyaane nacabku, ha iska ciyaane.
Ha ciyaare.
Anigu taageerada koowaad baan hoo reerko, laakiin dee ma soo galo, halkaasaan iga taageeraa.
Ha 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 ha, maya de qalbiga inaad ka taageerta xataa waa muhiim og Sakiyo.
Yaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taageerta xataa waa muhiim.
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaan Asma iyo ninka Cabdisalaam Baronias iyo laadhariskaba.
Aad iyo aad, inaad kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Waa balwarama qoladii muraadilaacsaneed war iga siiya.
Dee hadda Cabdisalaam baa inoo yimid oo 27 daqiiqo ka hor bay horta soo dhigeen warqad
Waay.
Cambaarayna oo ay caalamkana ka dalbanayaan oy leeyihiin dee nala cambaaray, kaale cambaarada nagaga dul tuuro. Waxaanu ka dalbanaynaa UN-ta iyo United Nationka iyo dee kulli waa la sheegay magacyadooda, waxay sheegeen dalal badan.
Taa waxaa ka sii daran, eeg horta bilowgay ku bilaaban mataqaanaa: The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia expresses its profound concern regarding reports of the engagement by the Israel administration with the secessionist administration.
Yow.
Eeg halkaa waxay kuleeyihiin xataa mataqaanaa ee aadka iga qoslisay, waxay kuleeyihiin waxyaabaha soo baxbaxaya la sheeg sheegayo, waa waxyaabaha soo baxbaxaya ee la sheeg sheegayo baa la iska leeyahay. Maxaa soo baxbaxaya?
War waxba ma jiraan, war waxba ma jiraan dad qoladan caqli
Wixii caddaynta ahaa ee meel walba yaallay bay kuleeyihiin waxyaabaha soo baxbaxaya.
Qoladan caqli ma leh, qoladan caqli ma leh.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wuxuu markuu Markuu yahay bad ay walaal.
Cabdisalaanow. Brother, waa ku salaamayaa. Qoladan horta waran kaa siiyo. Qolada idinku dushu baad iska aragteen, anagu waan isdhex joognay oo beri baan la yara joogay. Dabeeta golaha markaan iskugu nimaadnay ee aanu kaftamayno baan odhan jiray warba war isiiya. Marka inaga qowdha bay inoo yaqaanaan dad saa ku odhan jiray aniguna miyaad hadalka dhammaysateenoo haayo waxaan ku idhi soomaalinimadan unugaalada aad ku soo koobteen, soomaalinimadan aad xidhantihiin ciddii idii xidhay maanan anagu hayn baa ku iri. Hakaad soomaalinimada ku taqaati qof yaro xoolo dhaqataa baad heedo, marna qolaa iska eegi jirta halkan oo Itoobiya, mar qoladan kale aad dulmidaa iska eegi jirta inay kugu soo kacaan, mar waxaad iska eegi jirtay qoladan Abgaal, waxaa jiray Mareexaankaad iska eegi jirteenoo mar dhakada kaaga yara kaadi jiray. Halkeeda adigu macnihii dowladnimadan iyo waxaan aad iga sheekeynaysid halkaad ka keentay? Afarta taariikhood dhulka dhul Soomaaliyeed sheegataba afartabaanaa ku suntan baa ku wuri oo dagaalkoodii galay. Saa jir may kada waxa waa lagugu sheegay, waxa hore lagu sheegay ma jiro wax qoran, wax adiga lagugu yidhi ma noo sheeg baa ku odhan jiray. Hadda dadku waa dadka noocaasa. Maantana hadday diin geliyaan iyo hadday wax kaleba geliyaan, waxa weeye maanta waxii waa laisla bartay. Awal diin baa laiskugu soo dhuma jiray, diinta laftarkeedii baynu macnihii daliilkeedii loo hayaa. Halka buu ku sujuuday ay miidhan iyo hadda ilaa xal ilaa habeen hore may hadlayn. Odayga markii hawsha watay ee la wada hadlayay ee la kala saxeexanayay registration confirmation waxa loo yaqaano haddama garat. Hadda dadku waa dadka noocaas. Qoladani ma qadayso, qoladani waxma cunaan, qoladan waxa weeye waxay ka hadli kari la'yihiin dadkan saaxday ee maxaa ahayd toolay iyagoo hurdo caaga kafta la dul marinaya ka hadli kari waayey. Ragkan waxay ka hadli kari waayeen safeeriya areayada soomaalinimadu ma waxa weeye reer waqooyiga iyo horta Abgaalka iyo Habargediirka waan garan waayey. Hadda ma garanaysaa? Marka Cabdisalaam dulucdeedu waxa weeye qoladani ma joogto. Qoladan kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya waa isku idea. Waxa la yidhuun buu ku odhanaya. Haddaba wallaah waxa la yidhuun hadaad tiraa war Xasan baa waxaa sameeyey, ma Isaaq baa horta wuxuu sameeyey baa ka horeysa. War marka dhibaatada ku dhacday waxa weeye warniyo Soomaalidii kale waynu ka dheeraynay, Soomaalidii kale waynu
Asmaa waan ku salaam walaal. Taliya Cabdisalaam bro.
Kaas soo dhawo.
Cabdisalaam taliya iyo weji.
Walaalo, thank you.
Walaal Asmaa.
Qarxisayna aad baad mahadsantahay.
Waa taliyay taliyaygii weji Cabdisalaam brown taliya waan ku salaam.
Waan kaa qaadnaa.
Zakow, laba wax ka dhabal. Zakiyow, Cabdisalaan codkaa kaa xun. Cabdisalaan codkaa ka xun.
Haye, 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 Salma.
Saki, adiga maaha, Zakaas baan jeedaa. Zakaasoo waxaad tirahdaa inaad bal ka hadalo qoladii cambaar bay soo tuureen.
Hay hay.
Walaal dhegeyso. Laakiin anigu waan ku taageeraa ma laashay qurux badan, beautiful, mar walba, ma garatay, meel walba.
Thank you.
Ma garatay, waan ku taageeraa. I'm always with you, ma garatay.
Yeah, thank you, babe.
Horuu soco, horuu soco walaala, guuleyso. Cadowgaaga, ma aragtay, Ilaahay cadow kuma tuso. Ma garatay?
Insha Allah. Insha Allah, kulligeenba walaalo.
Hore u soco, Ilaahay dhibaato kuma tuso walaashay. Sida Cabdisalaam Brown iyo Cabdisalaam Brown waa mujaahid yaroo reer Somaliland, waa professor, waa nin yaroo, ma garatay, dadaalaya, ma garatay. Waxaan doonaynaa mustaqbalka, insha Allah, waa hogaamiyaha, ma garatay. Dhalinyaradu hadda uu hogaamiyaa, dhalinyarado dhan buu haddaba hogaamiyaa, ma garatay, waa hogaamiye weeye.
Yeah, insha Allah.
Insha Allah waxaan u rajeynaya wax wanaagsan. Cabdisalaam, ma maqlaysaa? Ma jooga tali?
Si fiican baan taliya kuu maqlayaa.
He's a leader, ma garatay.
Kowdhe.
Ninka waa nin hogaamiye ah.
Taliya, si fiican baan kuu maqlayaa.
Insha Allah 2028, 27 electionka dambe, ma garatay, waanu ku, ma garatay, ninkan waa nin, ma garatay, dhalinyarada Somaliland inay ku daydaan mar walba ninkan.
Waa nin aad u qiimo badan, nin qiimo
Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi saak, hawsha waynu wadaynaa taliya, waxaad samaysaa
Asma. 100 most important people of Somaliland maanta Cabdisalaam Brown baa soo gelaya, ma garatay.
Absolutely.
Gebigeenu waynu ku wada
Hantida qarankaan u aqaan anigu de.
Waa hanti weeye, hanti weyn weeye.
Dhegeyso saakow, waa may maqashaan?
Taliya, si fiican.
Ha ha ha.
Waxaan ku idhi saak, halka dhibaato ee jirtaa waxa weeyaan qoraal baan kuu soo diray, inaad aragtay baan filaya, WhatsAppkan kuugu soo diray.
Waan arkay, waan arkay, si fiican.
Maxay hawshaa haddaba, hawsha haddee iswada gaarsiiya.
Mayo, insha Allah, insha Allah, insha Allah, dhalinyarada reer Somaliland, ninka Cabdisalaam Brown, ma garatay, Cabdisalaam Brown oo, ma garatay, saaxib, nin waxaad tahay dee hogaamiye oo, ma garatay, dhalinyarada.
Maye, waan ku maqlayay maamule, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
You are very important treasure baa tahay treasure.
Adigu intaa iyo in ka badan baa tahay. Gebigeenuba important wada nahay.
Asma, Asma, adna waad ku jirtaa.
Gacmahaynu iswada qabsanaa, waynu wada duulaynaa.
Asma, Adna waad ku jirtaa halgankaaga.
Waa number one.
Lama ilaawiyo Asma, ma garatay, dhalinyaro badan.
Kazan kazan Anigu wax badan baan hadda imika dee bas yara samaynaya. Waxaa ka mid ah inaynu isku soo ururinay dhalinyar reer Somaliland oo England ah si aanu u raadino kursiga lagu fadhiyo hadda oo maxkamad aan u tagna adduunka. Kursiga lagu fadhiyo inuu yahay Kenya 1960kii. So the first move is gonna be inaanu la soo noqono oo marka hore 26-ka, inuu maalintayadii ay tahay 26-ka June inaynu tusno. London baana lagu sameynayaa maaragtay banaanbaxaas. Mid waa 24-ka, midna waa 26-ka, taasoon xataa codayntayada u isticmaalayno all the people that live in UK, inaynu maaragtay madaxweynaha hadda soo bixi doona ee ninka soo bixi doona aanu codayn doono uu yahay mid ka talin doona aayaha reer Somaliland. Marka meelo badan bay dhalinyarta reer Somaliland say wallahi daa WhatsApp aan iskugu jirnaa, arrimo iyo qoraalaanu dirnaa. Marka anagu waxaa la yidhi hadal yar iyo hawl badan baanu ku jirnaa.
Waxa weeye Asmay, arrinkaas waad ku ammaanantay adiga, ninka Cabdisalaan Barood iyo dhalinyarta kale ee waxay tahay Somaliland u hadhadla. Aniguna qolada doorta committee ku dhiglayaasha unay lakjarada dhaadheer ka qora, tabaashiirtii iyo qacmii baa isku kala dhigan, qolana waa fiidooga, ma ogtay? Marka waad ku ammaanantihiin. Maxay tolay horta waa sababahay dee horta maxay talay yayamtiyo qadaadweytu nagaga xun. Waxaa ka mid ah maxaad iskugu duubantihin? War Ilaahay amarkiisu badanaa. Haddaba maxaad iskugu duubantihin dal iyo dibad? Maxaad macnihiiba hal nambar baad ku wada jirtaan? Waa sidee? Ka sheekee baa ku dhahda waxaad garanaysaan ama wax kalaanu ka sheekeynaynahay ka sheekeeya. Marka waad ku ammaanantihiin. Maxay tolay isku xunaano waniyo isku xunaanshahiinaas iyo walaalnimadiina iyo wax isku heshiinaas inaga inoo qurux badan. Waxa weeye kii gacan ku difaacaya iyo kii qoraal ku difaacaya iyo kii maxay ahayd tolay video la soo fadhiisanaya meelba, waxa weeye waa waxyaabahaynu horumarka ku gaarnay. Waxa weeye
Insha Allah, insha Allah, Asmay, insha Allah. Cabdisalaanow, eeg, xafiis cusub baanu furnay, insha Allah sanadka soo socda, next 2027, Asma, insha Allah inaanu wareysano Somaliland Office of Strategic Affairs. We would like to, magarata, Asmay, waxaan doonaynaa inaan ku marti qaadno Cabdisalaam Brown, insha Allah, inaad ka hadashaan arrimihiina, magaratay, halgankiina Somaliland, Meeshaa soo marteen inaan ku marti qaadnaan doonayna, insha Allah, mar Asma.
Sharaf bay ii tahay kada, sharaf bay ii tahay, absolutely.
Markaad timaado, insha Allah, ha mar baad, ma garatay, adiga iyo Cabdisanaan, dhalinyarada, ma garatay, reer Somaliland, ma garatay, qurbaha joogay, ma garatay, halgan kusoo jiray dhowr 10kii sane iyo 5tii sane soo, ma garatay. Asmay, adiga halgamaa baa tahay, kuma ilaaweyna walaal. Meel khatar baad kaga jirtaa ummadda Somaliland, walaal.
Yeah, this is actually